Qurxo, qurxo, abuu see tahay? Abuu qiimeen, abuu ila hadalnoo.
Fiiri, wixii qalbiga ku jira ii sheegi rabti, gacan yari u sheeg. Adina xogta qalbigeed ku jiro dhammaystiran iyo daba keen.
Xogtaada soo dey.
Booskaaga waa ka helay, inaan nolosha la wadaagaa rabaa.
Intaas leemo anaa kaa gaarsiinaa boos, xabadaas anaa ka helay iyo camir noo.
Diyaar waaye boos, saacadda shirka leed waa la gaari.
Iyo ii balmis maanta.
Abow, ii waran, see tahay?
Iga raali abaya, iga soo dhexgelay ee gabadhan waxay rabta xogteeda dhammaystiran ii keen, anna waa sii baxay.
Booska waqti maaya, anaa kaa gaarsiiyay, maxaa kaa gaarsiiyay?
Booskaaga waa ka helay.
Ma ka heshay? Okay, bis anaa u sheegaya.
Shit, inaan la hadlaa rabo, wuu iga tagay.
Abaay, maxaa kugu dhacay?
Abaa, sudacdaankaasaa ka helan.
Abaay, ani xitaa suud madowgaa ka helay. Nakeen, waa ka daba tegaynaa, lacag socota lagama hari kare.
Meesha inay galeenaa jeclahay.
Waa kanaa meeshay galeen.
Saaxiib, labada wiil aa suud ka kireysa way keeneen, waa kaaga qaada ugu.
Allah ma ay yihiin.
Ka rayso xaflada u socdaa, suud ma haysto, suud abaa kuu joogto. Suudad cusub oo moodale nii keentay, suudadkaas aadka u qurux badan ujeed waa kiro. Habeenba mid xaflad ku aad, hal suuda igu caddaaday, iiga cun sheekadaas. Suudadka nooca arooska loogu talagalna waa diyaar. Suud ab intay ku taalaa haydhin Banaadir ku taalaa, waxay kasoo horjeedaa Istanbul Bilan Mall. Waxaa kala xiriiri kartaa wixii faahfaahina 0613231173 ama 0612248766. Meeshaan tagaysaa leedahay waa ujeedaa guuxaa sidii loo qurxiyey. Kulli inta aawata in lamid ah oona ka qurux badan waa ka helaysaa meesha. Dooqaada le waay.